Waxaad kusoo dhawaatiin qisadan oo ka mid ah kuwa ugu cajiibsan ee had iyo jeer aan idiin soo gudbino. Qisadan ayaa waxay qusaysaa wiil yar oo kasoo jeeda qaaradda Afrika, khaasatan wadanka loo yaqaano Democratic Republic of Congo oo ku yaala qaaradda Afrika. Wiilkan qisadiisa waxaa wax ka sheegay wariye weyn oo lagu magacaabo Pamela Berta, ka oo sheegay xilligaasi inay ahayd xilli aad u fog, taariikhduna ay ku beegneed sanadkii 1904-tii. Ku dhawaad 114 sano ayaa kasoo wareegatay. Hase yeeshee wiilkan yar ayaa waxaa laga afduubay wadankii uu ku noolaa, waxaana loo kaxeeyey si sharci darra ah wadanka Mareykanka, khaasatan magaalada New York beer ku taala. Beertaasi oo halkaasi xeewaanada ay ku dhaqan yihiin, loona yaqaano Bronx Zoo. Beertaasi ayaa la geeyey si ay ugu daawasho tagaan, sida ay ayagu aaminsanaayeen, ninkan oo jismi ahaan ka duwan dadka halkaasi ku nool. Halkaasi ayay kusoo booqan jireen dadyooga qaar, asigoona beerta kula noolaa xeewaano sida daanyeero ka muuqata sawirka aad ka dheehan kartaan. Hase yeeshee waalidiintii wiilkan ma aysan garan jaani cirib halka uu dhigay, maadaama si dhuumaaleysi ama si qarsoodi ah lagu kaxeeyey wadankii uu ku noolaa, isagoona laga masaafuriyey lana geeyey qaarad aad iyo aad ugu fog halka qaaradda Afrika ee ku taalo. Dhibaato kadib iyo la qabsi la'aan ayaa la sheegay rafaad aad u baahsan inay halkaasi kasoo gaaray. Qoyskiisii ayaa siday u baadigoobayeen inta ka daalay iska sabray oo iska quustay. Gebi ahaantiisba waa ay ka sabreen, waxayna u qaateen ruux dhintay ama waxyaalo kale ay ku dhaceen, sababtoo ah waa qof halahaasoo sano la waayey, ma sii raadin lahayn ayay tahay jawaabta. Hase ahaatee qolada kaxaysatay ayaa garatay boqolaal sano kadib in raaligelin ay ka bixiyaan, raadiyeen qoyskii uu ka dhashay wiilkan sida sharci darada ay ugu soo kaxaysteen. Xilliga qaaradda Afrika waxaa ka jira jinsi faquuq, waxyaabaha loo yaqaana ama addoomaysi, oo dadku layska addoomaysan jiray bilaa sharci, ayagoo loogu faanaya awood, qor iyo hanti iyo waxyaalo lacayn ah. Hase yeeshee xilligan ayaa ah in raaligelin ay ka bixiyeen, ayagoona sheegeen inay aada ugu xun yihiin wixii ku dhacay da'yarka kasoo jeeda qaaradda Afrika, khaasatan wadanka Democratic Republic of Congo loo yaqaano. Yeeshee garan maayaan qoyskii xilligaasi wiilkan uu ka dhashay, maadaama ay kasoo wareegatay sanadooyin aada u fog oo qarniyaala lagu tilmaami karo. Dhacdooyinka caynkan ah qoysaska kala dhumay ayaa ku badan dunida dacaladeeda. Waxaa jira qoysas badan oo aada isu waayay, qaarkoodna laga kaxaystay carruurteedii si dal kale looga haayo ama looga xanaaneeyo, taa oo ah sharciga ka baxsan. Waxa ay sheegeen inuu la noolaa beertan oo ay ku badnaayeen xeewaanada sida daanyarada iyo waxyaalaha la midka ah oo halkaasi asigu uu kula noolaa. Dadyowga ayaa usoo daawasho tegi jiray, ayagoona xilliga beertu ay ku sugnaayeen xeewaanada kala duwan. Shaqaalaha beerta ayaa ayaguna sheegay dad ka mid ah in xilligaa uu ninka uu noloshiisa qeybo ka mid ah bartaa kusoo dhammaystay. Waxa uu sheegay inuu ilaaway dhammaan qaaradiisii, maadaama uu ahaa nin daayar ah lagana soo kaxeeyey qoyskiisii. Waxaa jira falal falalkan la mid ah oo ka dhaca dunida dacaladeeda, ku ah caado iska noqday in dhibanayaal ay u noqdaan qoysas oo iswaayay kala lumay carruurtoodii, kuwaasi oo gadaal dambe ama sheeko dheer kadib qoyskii la ogaada wiilkoodii halka uu ku dambeeyey, raadkiisii ama jabaqdii ugu dambeysay. Taa welwel ku beerta qoysaska qaarkood kana dhiidhiyaan arrinta lagula kacay, maadaama ay tahay wax aan aada u foolxun. Warbaahinta dunida qeybaheeda kala duwan ayaa aada u qaadaa dhigay warbixintan, kuna sheegay inay yihiin qolooyinka qaatay qolooyin bilaa damiir ah. Waxay sheegeen inay ka fogeeyeen qoyskiisii iyo waddankiisii uu aada u jeclaa, hase yeeshee ayagu ay yihiin kuwa dembiga aada u galay, uguna weyn dembiga aada u xambaarsan oo ah midka kala fogeeyey waalidiintii iyo shaqsigii ay dhaleen, taasi oo ka baxsan bili-aadanimada gaal iyo muslim intaba. Warbixinadan caynkan ayaan idiinsoo gudbin doonaa qisooyinkii barnaamijyada. Halkan waa janalka baaxadda weyn ee lagu magacaabo Dooxa Media. Fadlan haddii halkan aad ku cusubtahay, subscribe, like, share, comment intaba. Waxaad ku mahadsantihiin barnaamijka iyo la socod.